Jamciyatu Towfiiq oo ay hoos yimaadaan qeybo ka mid a madarasadaha lagu dhigto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad xaflada oo lagu abaalmarinayay ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo qabanqaabisay jamciyadu ku abaalmarisay maanta. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye Sheekh Cabdiqani Naasir Cabdisalaan oo faahfaahin ka bixiyey Jamciyatu Towfiiq waxay qabatay iyo ujeedka munaasabadani, waxaanu yidhi:
Waxaynu u fadhinaa maanta abaalmarinta ardaydii ku guulaysatay tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan ay Jamciyatu Towfiiq u qabatay ardayda ay mas-uulka ka tahay ee hoos yimaada dhammaan madaariska jamciyadda ka tirsan. Sida la wada soconno, Jamciyatu Towfiiq waxaa la aasaasay 2011-kii bishii 11aad 15-keedii. Ilaa haada waxay shaqaysaa jamciyaddu, waxayna u shaqaysaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhiirigelintiisa. Jamciyadda waxaa hoos yimaada madaariska Qur'aanka magaalada Hargeysa qeyb ka mid ah. Jamciyaddu waxay u taagan tahay dhiirigelinta ardayda iyo macallimiinta. Waxyaabaha ay jamciyaddu qabato waxaa ka mid ah in tartamada ay bisha Ramadaan qabato, sida kan aynu fadhino oo kale. Waxyaabaha qabatay kale waxaa ka mid ah dhiirigelinta macallimiinta, oo isaguna waxa weeyaan seminaaro loogu qabto macallimiinta teeramiyada waxa weeyaan fasaxa weyn. Waxyaabaha kale ay qabato waxaa ka mid ah in nashaadaad iyo waxa weeyaan ardaydii firfircooni la geliyo. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan qeybta dacwadda, oo iyaduna waxa weeyaan ardaydii lagu dhiirigelinayo inay waxa weeyaan kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala ay ku xidhnaadaan. Ugu dambeyn, jamciyaddu waxyaabaha ay u aasaasan tahay waxaa ka mid ah oo ugu horeeya kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala u adeegidiisa. Intaa kadib waxa uu sii raacaa waxa weeyaan sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo soo nooleynteeda. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo guddida jamciyadduba waxay heegan mar walba ugu yihiin inay ardayda yaryar ee waxa weeyaan quruxda badan ee kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala baranaysa ay mar walba ka shaqeeyaan horumarkooda iyo waxa weeyaan firfircoonida dadaalkooda. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Geesta kalena waxaa hadalkiis ka daba qaatay culimaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadani iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay ee ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, waxaanay yidhaahdeen:
Dhallinyarada xambaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, tartamayaasha ku tartamaya shay lagu tartamo, shayga ugu qiimaha badnaa oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, inama iyo hablaba, waxaan u hambalyeynayaa tartankaas cidda ku hormartay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey.
Sidaa daraaddeed goobahan oo kale in la yimaado oo lala farxo carruurta Qur-aanka xafiday iyo kuwa sana dugsiyeed kuu soo xidhmayo waa arrin cibaado ah, Ilaahayna loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala.
Idan Qur-aanku wuxuu mudan yahay in loo soo jeesto oo warkaa weyn lala noolaado si aad u noqoto qof cadiima adiguna, insha Allah.
Marka waxaan doonaynaa inaad soo saartaan jiil wada Abuu Cubayda amiinu hadihi lumma uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aad soo saartaan baan doonaynaa, because labadaa shay baa maanta inoogu daran: waa been qofku sheegayo iyo ammaano la'aan. Ummaddana hadday labadaas ku dhacaan, wax alla waxu nooli ma jiro.
Towfiiq oo dhiirigelintan qiimaha badan ardaydii u samaysay madaariskii maraakista hoos yimaada markaas dhiganaysay, oo maamulaha aan guddoomiyaha sidaan hadalkiisa ka dheehday saddex qaybooda: 15 jis, 10 jis iyo 5 jis.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankan Qur-aanka.